Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel walba waa dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka holacaya gobolka Bariga Dhexe iyo xaaladihii muddadii aynu kala maqnayn dunida ku soo kordhay. Wax lagu tilmaamay half nuclear ayaa habeenkii xalay ahaa lagu garaacay guud ahaanba dhulka gumaystuhu ay xoogga ku haystaan, Talaabiib iyo Yaafaba ha ugu darnaadaana iyo Xayfa. Waxaa kaloo aan barnaamijka ku soo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, dood adag oo ka socota Kongareeska ee waddanka Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump oo qarka u saaray xilka qaadis, xaajidana ay ku adag tahay. Gantaalada ka kala imaanaya Tehraan iyo Bayruut oo si wada jira ugu hoobanaya dhulka xoogaga gumaystuhu ay xoogga ku haystaan. Taariikhda markii ugu horraysay ayay wajahaysaa maamulka Israa'il mid ka mid a weeraradii ugu adkaa, awood u dhigantana ay hadda faraha isku hayaan. Waxaa kaloo aan barnaamijka ku soo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, guud ahaanba waddamadii Carbeed oo iyaguna ku jira geeri iyo nolol meel u dhexaysa, meeshaasu maxay tahay? Waxaa kaloo aan barnaamijka ku soo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, guud ahaanba dowladda waddanka Maraykanka oo ay kasii dhammaanayaan rasaastii ama gantaalada oo gantaalada ka hortaga, ama waxaa loo yaqaano qubbal xadiidiya, haddaad doontid THAAD ugu yeeree. Waxaa kaloo barnaamijka ku soo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, guud ahaanba Maraykanka saldhigyadiisii gobolka Bariga Dhexe dukum daakum ayaa laga dhigay. Dadku waxaa lagu amray guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe inay isaga baxaan. Waddamadii Carbeed ee tobanaanka sana lacagta balaayiinta dollar dhinaca difaaca looga qaadanayay hadda cidlo ayaa lagu tuuray. Talow ma caqliyeysan doonaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada oo soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horreyso kanaalkeena Magool Media soo boqotana, subscribe la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo. Dagaalka ayaad u malaynaysaa inuu ku guulaysanayo? Haddaad u mahadsan tahay, soo dhowaada. Waa hagaag, barnaamijkan gudagalaynaaye. Waxaa kaloo idinka codsanaya Qudus Newsna ilgaara u yeesha. Aan ku bilowno intaynu kala maqnayn iyo wararkii habeenkii xalay ahaa dhacay, siday wax u dhaceen aan ku hormarno, maadaama kuwaas iyagu ay yihiin kuwo mar walba isa soo taray. Inta aan barnaamijka ku jirnana, haddii eebweyne idmo, wixii deg dega oo soo kordha waan idinla wadaagi doonaa biidn Illahi raxmaan. Waa marka ugu horeysa, habeenkii xalay ahaa wacdaro ayaa dhacay, wax lama filaan ayaa dhacay, waxa aan la malaysinaynin ayaa dhacay. Dabcan maxaa ka mid ah waxaas? Maxay yihiin? Waxaa dhacay gantaallo Iiraan waxay markan dagaalka, yani xilli walba habeenkii, weliba marka laga soo bilaabo 10-ka habeennimo, yani 10-ka habeennimo ama 4 saac habeennimo laga soo bilaabo ilaa iyo salaad subax, Iiraan waxay isticmaashaa gantaallo noocyadooda oo kaleeta ah aan la aragba. Habeenkii xalay ahaa waxaabay la isticmaalay waxaa ka mid ahaa, dadka qaar waxay ku sifeeyeen half nuclear inuu yahay, maxaa yeelay gantaalku siduu u samaysan yahay, siduu wax u gumaadayo iyo qaabka mararka qaar yani u khiyaamayo nidaamka difaaca ee xooguga gumaystuhu ayaan aad ula yaabay. Tusaale ahaan, waxyaabaha yaabka le waxaa ka mid ah, waxaan daawaday dhowr gantaal oo ku dhacay magaalada Yaafa la yidhahdo ama Talaabiib. Gantaalka markuu soo galo hawada, weliba uu yani dhulkan magaalooyinka waaweyn usoo dhowaado, ay waxay ka horgeynayaan ilaa iyo shan iyo lix gantaal. Marka laga horgeeyo gantaalka, marka durbaba isagu wuxuu samaynayaa, gantaaladii laga horgeeyey wuxuu u dhiibayaa, madaxyuu u dhiibayaa. Midbaa kusii dhacaya, waa sii dhaafaya, mid kale kusii dhacaya, waa sii dhaafaya. Intaasuu ku dhacayana wuxuu u dhaafayaa gantaalahay ku qarxaan. Markaasaa wuxuu haleelayaa meel aad moodo. Waxaan la yaabay wuxuu siduu nanshaabkood u sugan yahay niyow. Yacni Iiraan gantaalada ay samaynayso waa wax yaab. Gantaalka markuu meesha haleelayo waxaad u qabtaa in yani uu dul taagan yahayba. Markaasa haddee magaalada la yidhahdo Talaabiib, gaar ahaan Talaabiib Alkubra ama Yaafa Alkubra meesha la yidhaahdo, markaasaa qiiqa iyo uurada iyo wixii daaro eeradaas ka dhowaa ayay dukum daakum noqdeen. Marka waxyaab leh ayay ahaayeen. Dhinaca kale, waxyaabaha yaabka len waxay ahayd habeenkii xalay ahaa oo habeenadii hore uu kaga duwanaa. Gantaalada markan waxay ka imaan jireen Iiraan oo lasii sugayay. Dabcan satellite jiro qaarkood, diyaarado drones, wax ballistic-ga iyo inta badan iyo muddooyinka jidka kusoo jiraan waa la sugayay. Laakiin hadda waxyaabaha yaabka leh waxaa ka mid ahaa Libnaanna way ka imaanayaan, Gantaalin guuxooda yani bolostigaha iyo kuwa niishaankooda sugan yahay iyo diyaarado drones ah iyo Bayruut iyo Texraan isku si ayay ugu imaanayaan baa lagu leeyahay. Markaasaa yacni wareerka iyo qaylada iyo hoogay ba'ayd iyo waxa ka socda, waxaan isleeyahay haddii ay watan ogaan lahaa Benjamin Netanyahu, walle dagaalkan ma bilaabay. Yacni taariikhdu waa markii ugu horreysay oo Israa'iil ay ku wada kulmaan dhulkay xooga ku haysato, toos gantaalo ugu imaanaya Libnaan iyo kuwa ka imaanaya Texraan. Waxaa kaaga daran Texraan gantaalada ka imaanaya ama Iiraan waa 1770 kilomitr bay soo soconayaan. Dabcan gantaalada guuxooda ka dheeray masaafada haddaan soo sheegay, 8 daqiiqe ilaa 9 daqiiqe intuu udhexaysay ku imaanaya. Laakiin waxaaba ka sii daran kuwan Libnaan oo laftarkeeda Xisbullah gantaaladaasay haysataa. Markaasaa hadde waxaa loo Biiru Sabca iyo Xayfa iyo Umurashaash iyo Iilaad iyo Cake iyo yacni labada jaliil. Jaliil saddex waaye: jaliisha dhexe, jaliisha sare iyo jaliisha hoose. Intiiba way holacayaan. Waxaa kaloo ay xoogagu isku dayeen waddanka Libnaan in ay lug ku galaan, gaar ahaan koonfurta. Jilbaha ayaa loo laabay wiilal muddo badan cilla gaagaaburay, yacni dee guhaad naf la ahaa oo carabka qaninaya isheleen. Markaasaa kabtay maaragtay ayaa iyana ka dhacday. Marka kaariyaashoodii inta dagaalka gashayna dukum daakum ayaa laga dhigay. Marka iyaguna waxay si aad naxariis darro ah u garaaceen magaalada Bayruut la yidhaahdo, dabcan Daahiya Aljunuubiya, weliba gaar ahaan dhinaca koonfurta oo ragga xaqudirarka ay ku badan yihiin. Laakiin waxaa yaab leh dowladdii caloosha Ilaahay waxa laga magan galay weliga inaad jaajuus ajnabiga noqotid. Dowladdii Libnaan, dowlad kusheegii Libnaan, durbaba Faransiiska bay u qaylaysatay: "Faransiisowna soo gaar, arrintii soo farageli." Faransiisku waaba Xisbullah halkaas ugu xiran yihiinba. Cidda hoday ee heshiiska sanad iyo 4ta iyo 5ta bilood ka hor gashay oo xabad joojinta keentay iyada ahayd, iyadii Maraykanka. Maxay ka qabteen? Maya. Hadda waxba lagu leeyahay, war ma kuu sheegaa, adaa roolku ma lihid. Sanad iyo bar baanu dulqaadanaynay, maalin walba nalalaynaya, maalin miyaad ka hashay? Maya. Iskida waxaa kaloo yaabla iyana waxaa jirta ciidan Qaramada Midoobay oo UNIFIL la yiraa oo Falastiin muxtalla dhulka xooga gugumaystu ay xooga ku joogaan iyo Libnaan joogi jiray ayaa jirta oo Qaramada Midoobay ka socdo. Dushooda waxaa la isku dhaafsaday iyaguna maxaa kaa galay gantalada la isugu dhaafsaday. Arrintaas waxay ku tusaysaa Qaramada Midoobay qadamaata waa dhimatay. Wax damba ciddii sugaysa, anu marka hore ma sugayna, laakiin ciddii dambe oo Qaramada Midoobay iyo duni nabad ay sugaysaa ma dhalan. Waa dad aan dhalan waayo. Waa qof yani raashin aan jirin xaabo u guranayo weeye. Marka ciidankaas marka iyaguna Shiinees laho, ajnabi badan leh, iyaguna waa yaaban yihiin. Marka markii hore nabad ilaalin ahaan halkaas loo jeeyey, loo geeyey, nabadna ma ilaalinayna, Israa'iil bay ilaalinayeene. Marka halkaasaa dhacday. Marka yani dhaawaca iyo dhimashada iyo burburka santarlaayada lagu qaaday, walla waryaa waa Iiraan, waryaha Iiraan waa awoode. Yani Iiraan 47dii san ee lasoo dhaafay yacni birteeday tumanaysay. Wax la yaab leha la arkaya hadda. Yacni matalan oo kaleeto, sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka bad markaas waaxda CENTCOMka loo yaqaan ama ciidanka dhexe Maraykanka, sarkaal sare oo maamulay, wuxuu leeyahay, waxa uu sheegay, wuxuu yidhi: "Hawada Iiraan baanu jabsanay, waxaanu doonaanu ku samaynay, saanu doonaanu ka yeelnaa. Oo haddaa saa doonta ka yeelaysaan ood hawadii waddanka Iiraan la wareegteen, gantaaladan xaggee ka imaanayaan? Saldhigyadiini waxa gubaya xaggee ka imaanayaan?" Beenta iyo kadaa'ibnimada iyo musalnimada horta abba isir bay u leeyihiinoo kitaabkay ku qoran tahay. Run ma sheegaan weligood, run ma sheeginba, ballana weligood ma dhowrin. Marka wuxuu ku leeyahay yani waxaan doonana galnay, hawadii baanu burburinay, nidaamkii difaac. Markaasaa waxaa soo hadlay sarkaal ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka, wuxuu yidhi: "Haddaad nidaamyadan cirka burburiseen, waayo wax diyaaradihiini soo daadinaya? Yaa idiin diiday maraakiibta inaad dagaalka soo gelisaan? Yaa idiin diiday inaad diyaaradihiin F-35 dagaalka soo gelisaan? Soo geliya. Haddaad hawadii burburiseen oo aad nidaamkii difaaca Iiraan aad dardarteen oo aad tukum daakum ka dhigteen, soo kala keena maraakiibtii, keena diyaaradii casriga F-35 ay ka mid ahayd, keena. Inta ka horeysa dhigadaa." Yani eg wax kibir baa indhaha tiray. Weligoodba sidan oo kale dad isaga dhici ma arag. Waxay arki jireen Muslim haddii la isqabto boodiyaha kala jarayo oo ay siday doonaan ka yeelaan oo iyagu laft ayay arki jireen, laakiin rag caqiide leh bay markaan isqabteen, in badanna daraadood bir tumanaya. Marka ceebtaas ayaa ka dhacday. Markaasaa dee yani dhulkii oo dhan wuxuu noqday meel uu gantaal ku dhacaya iyo meel uu gantaal sugayo. Walla Iiraan waa mucjisadii muslimka weeye. Yaa yani siday gantaaladeedu iyo yani daqiiqad saacadda 5 daqiiq haddee soo mara, bahalkiga dhawaaqay wiiw wiiw leh, Libnaan buu ka imaanaya. Yani waxaa qiyaas, Israa'iil maalintii waxay tuurtaa 200 oo gentaal wax ka badan qiyaastii oo gentaalada ka hortaga ah. Marka intee bay tuuri kartaa? Intee marka horeba haysatee? Waad la socotaan dagaalkii 12-ka maalin oo Israa'iil ribnayd oo aan dagaal ka horba gelinba, oo nidaamyadeeda difaaca iyo THAAD iyo Qubal Xadiidiya iyo wixii dhan ay u yaaleen ayaa 12 maalin oo keliya dagaalka markuu socday yiri waa naga dhammaadeen, wax ku dagaalana ma haysano. Marka Iiraan oo hadda caraysan, cid walba wada hadal la soo gashay diiday, waanu arki doona meel ku dhammaan doona. Laakiin habeenkii xalay ahaa, habeenba habeenka ka dambeeya, Iiraan waxay gantaal, waxay yani dagaalka soo gelisaa gantaala lala yaabay oo lala amakaagay. Marka taarisaas waa taas. Dhinaca kale, Kongresska waddanka Maraykanka dood adag ayaa ka socota. Dabcan way imaan doonaa wadamada Khaliijka iyo oo xaalad culus uu jiro, waa imaan doonaa. Laakiin yani aqalkii Kongresska ayaa durbaba waa hog iyo hadal bilaabay. Waxaa la arkay ciidanka Maraykanka inay jabayaan, xaaladdu inay fara ka baxday. Ciidankii Congress, xildhibaanadii marka waddanka Maraykanka, gaar ahaan xubnaha Kongresska, ayaa kulmo degdeg iyo dood bilaabay oo ah: Trump horta yaa kuu dirsaday dagaalkan? Yaa Iiraan dagaalku qaad ku yiri? Yaa fasaxa kuu siiyey? Ya yani hawshaas culus ayaa socota, waana dood adag. Waxayna u badan tahay Trump in lagu yiraahdo maba qaadi kartid. Dabcan madaxweynaha waddanka Maraykanka, dastuurka waddanka Maraykanka ku yaallo wuxuu siinayaa ugu yaraan 28 maalmood ama bil, dagaal yaroo kooban oo socon kara ayuu qaadi karaa. Laakiin waa la iskala gudbay waxaan de, waayo mantiqadii dhan baa ololeysa, meel walba wax dab baa ka shidan. Yani Maraykanka iyo durbaba saraakiishiisa, ciidankiisa meeshu watay ku jabeen. Marka yani waxaa la yidhi waxaan ceebtan waa bilow ee intaan nagu sii ballaaran aan iska gaadhno. Marka dood culus ayaa socota. Donald Trump hadduu xilka qaadis ka badbaado ayuuba caafimaad qaba uu nasiib leeyahay. Nin la yidhaahdo Jeffrey Sachs oo ka mid ah khubarada waddanka Maraykanka wuxuu leeyahay waxa uu Trump iyo wasiirkiisa difaaca, horta wasiirka difaaca iyo wasiirka arrimaha dibadda, yani Trump marka wuxuu u doortay dad ciyaal suuq ah oo unpolite, wax akhlaaqa ay leeyihin aan la arag, Pentagonka aan warka ahayn, saraakiil aan dhegaysanayn, iska soo labasanayo iyagoo xaasiskooda. Waa la socotaan hadda ka hor, waa dadka khidada dagaalka dowladda waddanka Maraykanka ay dhigayso xaasiskooda iyo ciyaalkooda la wadaago wey wax. Marka alaa inta xaal, marka hawsha marka ceebaa dhacday oo Kongresska arrintaasa ka socota. Jeffrey Sachs marka wuxuu leeyahay Maraykanku wuxuu leeyahay waa inoo dhamaatay buu, muddo badan baynu adduunyadu ku amartaaglaynaya, sida hadda muuqato bes oo dhamaatay Maraykanka. Xaqiiqatan waa Iiraan baa qaawisay halkii isagu dadku ka ilaalin jiray oo la lahaa saldhigyada gobolka Bariga Dhexe adan ilaaliyo kaaliyo addowla alcudma fi lcaalam la lahaa, hadda isagii ayaa gacan ku gabada. Marka halka Maraykan aad ayuu u liitay, yacni xataa warbaahinta lagala wareegay, yacni ceebta dhacday ma malayn kartid. Waxaa kaloo iila jirta Maraykanka iyo Israa'iil in hadda ay leeyihiin ciidamaan gudaha gelinaynaa oo kuwa maleeshiyaad ah oo Kurdi iyo wax noocaas ah ayaanu gudaha gelinaynaayo. Yani waxay ku tusaysaa fashilka Maraykanka iyo reer galbeedku ay ku galeen iyo sida ay ugu kadsoomeen waddanka Iiraan. Yacni Netanyahu waad la socotaano, markii uu Trump ku booqday waddanka Maraykanka warqado sir ah ayuu geeyey. Dabcan waxaa la wariyey warqadahaas inuu ku khiyaamaya oo lahaa Khumeyni haddii la dilo, wasiirka gaashaandhig iyo waxaana la dilo, waddanku isku dhex yaacaya, dibadbaxyaa ballaabanaya. Yani nimankan ma ogtahay Yuhuuda la yidhahdaa, yani khiyaamooyinka laguma gaaraba. Makri markay timaado, Ilaahay qadartooda, dadku makri waxay ku dheerayaan oo aan lagu gaarin waa makriga. Ilaahay ubaa makrigooda fahmi kara iyo cid uu fahansiiyey. Marka waa niman dhib badan waaye, niman galbeed mari kaaga dhigo waaye hadday maagaan. Marka wax mucjisa weeye. Alaa inta xaal, marka wixii baa lagu kalsoomay wadankii markii Khumeyni la dilay waaba sii adkaadayba, yacni cirkaasuu isla sii maray, shacabkii dowladdii isku tiirsaday, gantaaladii waa joogsan waayeen. Markii dambena gobolka dhan ayaaba holocay. Marka waad arkaysaa waaga marka hawshu halkaasay maraysaa. Trump marka waxay u badan tahay in uu aad ugu walwalayo Kongresska. Arbacada ayaynu codayn doonaan insha Allahu tacaala oo maanta ah. Marka dabcan waqti waa inoo kala duwan yahay aniga iyaga. Marka waa arki doona wixii ka soo baxay. Dhinaca kale, war kale oo yaab leh, wadamada Carbeed oo usoo socda, Urdun iyo yani Baxrayn iyo Kuwait iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo cadaadugaha laga dhigay waa usoo socdaa. Sheekooyin dheerada aynu weliba idinka hayaa. Dhinaca kale, war kalaa soo baxay oo laleeyahay weliba waxda Pentagonka waddanka Maraykankaa sheegaya, telefishinka Aljazeera qaybta af Ingiriisiga qoraysa, yacni Maraykanku wuxuu u yeeray wax allaale wixii ahaa hub, shirkadaha hubka ku ganacsaday iyo wixii contractiya ku jiray iyo Waxay leeyihiin waa in si deg deg ah hubna loo soo gaarsiiyaa. Hub ma hayno. Haddii dagaalka toddobaad uu sii socdo, wax aan ku dagaalano oo aan isaga dhicino ma hayno. Gantaale gantaale looga hortaga ma hayno. Wixii aan Carabtii siinayna markii hore annagaa khiyaanee, wax jira ma ahayn. Oo sidaas daraadda waxay leeyihiin waa inaan gantaale deg dega ka helna. Waad la socotaan durbaba Madaxweyne Donald Trump waxa uu yeeray nimankii reer galbeedka, Jarmalka iyo Faransiiska iyo: "Maxaa hub haysaan? Waxaad haysaan keena." Xaaladdu na taageera, na taageeray maraysaa. Maraykanka saas le. Trump wuxuu na taageera, laakiin Spain iyo wadamo badan ayaa diiday. Markaasuu Spain wuxuu ku yiri ganacsigan ka xirayaa. Spain waxaa ma qorto in allaale intii damiirka lahayd ee caalamka maanta joogta ruuxa dunya wax jirmaha baa lagu yidhi. Marka sheeko kaloo cajiib ayaanu idin hayaa barnaamijka kan ku xiga oo falanqaynta la yidhaahdo ayaan idinkula wadaagaya insha Allahu tacaala. Shiinaha iyo Ruushka iyo xal ay taagan yihiin iyo dood dhex martay, yani Shiinaha iyo yani waa howlo adag baan idinka haya taana, laakiin kaasi wado. Marka Maraykanka marka waxaa lagu leeyahay toddobaad soo socda bartamihiis waxuu ku dagaalamo mahayaba. Yacni maxaa yeelay meelihii ugu badnaa ee sawaariikhda Maraykanka ay yaaleen ee lagu tashanayay saldhigyadii waxaa ka mid ah kan Baxreen, waxaa ka mid ahaa kan Kuweyt, wixiina dukum daakum ayaa laga dhigay. Waana sababta maraakiibta Maraykanku ay dagaal kusoo geli weeyeen. Markab waliba waxaa lagu leeyahay 150, laba xabo, 300 oo xabo ayuu haystaa. 300 iyo 150 intee lagu dagaalami karaa? Marka waana sababta ugu fogaadeen. Marka markii hore waxaa la isku hadlaynay hub tiro badan oo Baxreen yeelay, hub tiro badan oo Kuweyt yeelay, hub tiro badan oo Imaaraadka yeelay. Wixii yaa la isku hadlaynaya, wixiina haddee dukum daakum ayaa laga dhigay. Weliba meel xataa waxaa jirta hoteelo yacni Maraykanka iyo Mossad gumaystuhu ay lahaayeen oo iyaguna dukum daakum laga dhigay oo Khaliijka ku yaala. Marka Maraykanka marka waxaa laleeyahay iska daaba gantaale Iiraan lagu weeraree, kuwii maraakiibtii Maraykanka iyo danihii Maraykanka lagu difaacayay ayaa gabaabsii ku jira. Waxayna tusaysa warnayo Maraykanku jilicsanayaan. Warshoog waxaa dad bay la'aayeen. Warniyo Maraykanka saan wuu jilicsanaa, bismillah. Yani shan maanta ku shana dagaalka markaasuu leeyahay ma jirto. Kala cararka iyo niyad jabka iyo hoogay ba'ayda iyo gudaha waddanka Maraykanka buuqa kaga kacsan Donald Trump waa hubaa tan hadduu ogaan lahaa walle ma galan. Marka waxay hadda ka marayaan inay yidhahdaan Iiraan baan maleeshiyaad durbaba. Ciidanka Iiraan waa ka jawaab. Waxay yidhahdeen waxaanu helaynaa xogo xasaasi ah oo sheegaya cadowgu inuu doonayo gudaha fadqal inuu ku sameeyo. Barnaamijyo badan idinkula wadaagay iyo kankii kii labaad miya ma aqaan, inaan idinku yiri ciidankii rasmiga ahaa ee waddanka Iiraan inta dharka laga soo bixiyey oo bastoolada soo xirteen ayaa magaalada la soo geliyey. Cid farcid dhaqaajisa lama arko. Marka gees iyo gees bay is wada hayeen. Ku dar booliiska iyo mukhaabaraadka iyo wixii oo dhan dhar shacab inta loo geliyey ayaa ciddii gacanta taagtaba loo jeeda. Marka xaalin halis ah ayay marka ku jira. Maraykanka waxay u badan tahay si foolxun ayuu dagaalkaasi ugu jabay. Marka xaaladda aad iyo aad ayayna runtii ugu liidataa. Marka calaa inta xaal marka la eego dhan walbaba, war deg deg oo hadda telefishinka Aljaziira saaran, wakaaladda wararka Maahir la yidhaahdo oo dowladda waddanka Iiraan ayaa laga soo warinaya. Marka waxaa la werinayaa in ay ugu dhowdahay marka in la doorto murshidul aclaa, ninka ugu sarreeya waddanka, inkastoo daruuf khaas uu waddanka ku jiro. Marka golaha kumeel gaarka ah oo khubrada ayaa fariistay, waxayna carabaabi doonaan in ay si deg deg ah u doortaan hogaamiyaha bedeli doona, Allah u naxariista, Aayatullahi Ali Khamenei. Waa marka waa dhinaca kalena ciidamadii waxaas waa hore laga tashadayba. Marka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyad wasaaradda gaashaandhigga, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka, wuxuu leeyahay qorshaa nooga yahay sarkaalkii la bedelaaba toddoba iyo sideed in ka badan ayaa u diyaarinaya buu yiri. Marka waxaa kaloo yaab leh qaabka dowladda waddanka Iiraan ay u sameeyeen, yacni sarkaal walba waxaa lagu yiri adigu go'aanka gaar, meesha aad joogto go'aankeeda adaale. Marka howshaasi waxaad moodaa howl adag inay ahayd oo Maraykanka ee ku jabay. Marka ninkan la dooran doono waxaa laleeyahay si deg deg ah ayuu usoo bixi doonaa baa laleeyahay. Marka inkastoo daruuf adag oo khaasa waddanku iyo dalku ku jiro, haddana ninkaas doorashadii way u socotaa. Marka dhinaca kale, mid ka mid a diyaaradihii istaraatiijiga ah dowladda waddanka Maraykanka ee B-2 iyo B-52 la yidhaahdo ayaa iyana la weranaya in ay suurtagal tahay inay duqeyso gudaha waddanka Maraykanka, gudaha waddanka Iiraan. Marka hawshaasu sidaas u socotaa. Marka marba marka ka dambeysa xaaladdu way sii adkaanaysaa. Israa'iil haddii aanu eegnana, duqeymo culus ayaa ku socda iyaduna Sidoo kaleeto weliba Xisbullah ayaa iyaguna duqeymo culus qaaday. Waxaad moodaa magaalooyinka Talaabiib iyo Yaafa iyo sidoo kaleeto magaalada kale Biiru Sabca la yirahdo, waxaas oo dhan yani gantaalada marna kama joogsanayaan. Culeysyo tiro badan iyo burbur kheyru caadiya ayaa la warinaya. Dhinaca kale, caasimadda waddanka Libnaan, magaalada Beyruud la yidhaahdo, iyaduna duqeymo culus ayay wajahaysaa, sida ay warinayaan telefishinka uu warinayo telefishinka Aljaziira. Marka waan arki doonaa ninka cusub ee la doortay xaaladiisa iyo jawgiisa iyo wixii ula soo galo, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa la hubsaday sida Maraykanka iyo reer galbeedku ay dagaalkan ay uga jabeen, xaaladan ay aad uga xun tahay. Marka dabcan waan arki doonaa ninka la dooran doono, waa koley nin adag ayay dooran doonaa. Waxaa kaloo Israa'iil waxay duqaha sheegtay in ay dishay dad badan oo waa isuguna war degdeg ah, dad badan oo markaasi ka tirsan khubarada dowladda waddanka Iiraan. Laakiin warbaahinta dowladda Iiraan waxaas waa beenisay. Waxay yidhaahdeen khubradeenu cid dishay ma jirto, goob ammaan ayay joogaan, waana shirayaan. Waa 80 qof tiradooda ayaa la weriyay. Marka waxay leedahay waxba kama jiraan oo guryaha qumku yaallo oo ay duqaynayaan xoogaga gumaystuhu meeshaas waa hore ayaa laga guray. Waana dhab, madaxda dowladda waddanka Iiraan hadda intooda badan goob ammaan ah ayay joogaan. Ilahayna u siiyaadee biidan Ilaahi tacala. Haloo duceeyo dadka walaalaha ee dabka ku jira. Dagaalka waa si cuslaan doonaa durbabana, ayadoo dagaalka maalinta shanaad uu marayo. Jabka Maraykanka xoogaga gumaystaha meel walba ayuu yaallaa. Marka waxaa kaloo ay dowladda waddanka Iiraan ballan qaaday, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka, wixii hadda ka dambeeya iyaguna inay duqayn doonaan meelaha ugu muhiimsana dhaqaalaha ka soo gala maamulka gumaystaha iyo sidoo kaleeto dowladda waddanka Maraykanka iyo Israa'iil. Aan eedno, cafwan, wadamadii waxaan ka tegey Khaliijka. Wadamada Khaliijka dhibaata haysan. Urdun horta habeenkii xalay ah iyana waxaa loo garaacay si aan la arag. Urdun iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Qatar iyo yacni wadamadii Khaliijka waxay noqdeen yacni dadkooda kaanamaa inay Talaabiib iyo Tahraan ay joogaan waaye. Dadka yani Sacuudi oo kale hadda war degdeg oo saaran wasaaradda difaaca ee dowladda waddanka Sacuudiga, boqortooyada caloosha u shaqaystashada ay soo saartay, waxay ku leedahay laba saddex gantaal oo cruise aan soo ridnay. Dabcan Iiraan eg horta, maxaad cruise soo ridnay? Adigu yaa dagaal kula jirtaa horta? Yani iyagu la dagaalamayaan, Iiraan ma duqayn karaan. Iyagiina marka yani waxay iska sii dhammaynayaan wixii marka horeba lasoo siiyey ee beenta ahaa ee qushaanqushka ahaa. Urdun xalay iyadana dhulkaa lagu daray weliba. Marka Iiraan way ugu talagelaysaa markii gantaalka lagu soo qoobay qarxinaya gantaalka bul. Imaaraadka Carabta horta, Kuwait iyo Baxrayn iyo Sacuudi Carabiya waxaa loo garaacayaa si aan la arag. Laakiin sida markaan ku leeyahay, dowladda waddanka Iiraan waxay ballan qaaday in ay garaacayso oo keliya ah goobaha ay Maraykanka iyo xoogaga gumaystu ay ku leeyihiin dhulka Muslimiinta gobolka Bariga Dhexe ku yaala. Laakiin wadamadaas marna meel iyagu ay leeyihiin oo shucuubtu ay leeyihiin ama dadkaas ay leeyihiin ma garaacayso. Laakiin dhinaca kale ogaad, waxaa socda durbaba Israa'iil inay bilowday in Moosaadkeed ay howlgalaan oo gudaha wadamada Carabta ay ka dagaan. Waxaa suuragala xitaa qaar ka mida weerarada lagu qaadayo Khaliijka in iyadu ay waddo, sidii Qatar, Imaaraadka Carabtaba lagu arkay. Marka waa suuragaltaa laftarkeed oo iyaguba ay qaraxyada iyo dhibaatada ay wadaan. Hadda ka hor dagaalkii 12-ka maalin waxaa xasuusataa, yacni Iiraan gudaheeda ayaa weerarada laga qaadi jiray oo droneska laga tuuri jiray oo gantaalada laga tuuri jiray. Marka insha Allahu tacala wararkan wixii kusoo kordhay wadamada Khaliijka, marka xaalad aad bay ugu liita. Iyaguna meel la aado ma leh, dadku shaqo ma aadi karaan. Wiishka 24-ka saac dhawaaqaya, yacni laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa weeye. Nololna ma jirto, dhimashana ma jirto, dhaqaale ma jiro, wax soo saar ma jiro, shadaal ma jiro, nolol ma jirto. Holac iyo halaag baa iyaguna Ilaahay u ballanqaaday. Wixii ay Gaza ku daawan jireen, ay ku daawan jireen oo reer Gaza cadaabtii iyo gaajadii iyo halaagii iyo dhibtii ay ku daawan jireen ayuu Ilaahay subxaana wa tacala iyaguna fadhigooda looga keenay. Fakamaa tudiinu tudaani maanta ay haysataa mid hataa madaxdoodii baa baqaysa. Yacni ruucdiga iyo walwalka iyo cabsida iyo niyad jabka ka socda wadamada Khaliijka waa wax yaab leh. Xataa waxaa laga baqaya dagaal sokeeyo inuu ka dhaco. Marka sababta barnaamijkan ku xiga ayaan idinkula wadaagi doona haddii la ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayo. Fadlan Qudus News subscribe siiya, ha u diima darnaanina muuqaalkan iyo barnaamijyadeena waad ka daawan kartaan. Halkani waa Magool Media, aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan ahaya. Waa 4ta bisha saddexaad iyo 2026-ka. Marka dib intaan kulmi doono mar kale, nabadgelyo.